Kalfadhigii 60aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeeshaan habka maqalka iyo muuqaalka uu shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, heerka uu marayo xanuunka COVID-19, halkuu marayo la dagaalanka ayaxa ku habsaday deegaano ka mid ah dalka Somaliland. Ugu horeyntii waxaa warbixin golahu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan muddo isaga iyo xubno kaloo ka tirsan xukuumadda Somaliland degmada Ceelafweyn ay u joogaan deminta shaqaaqo ka dhacday deegaankaasi. Wuxuusana si dhaqsa usoo gebagabeyn doona xurguftii dhex marta beelaha walaalaha ee dega degmada Ceelafweyn. Waxaanuu sheegay in toddobaadka soo socda is hor fadhiisan doonaan waayeelka labada dhinac ee kala tirsanaya xurgufta. Sidoo kalena isna waxaa xoojiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, xusan in guud ahaan amniga dalku uu fiican yahay, wax dhibaato aan ay ka jirin gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaanuu xusay in weli dalka ka jiro xanuunka COVID-19, balse ay muuqato hoos u dhac ku yimaada xanuunka, isagoo golaha la wadaagay dadaalada lagu wado suurtagelinta in la helo qalabka loo baahan yahay. Waxaanuu sheegay in mashiinka lagu baadhay xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay shaqaynayaan. Waxaa kale uu sheegay inay sameyn doonaan baadhis guud oo ku ogaan doona heerka uu maraya xanuunka COVID-19 Somaliland. Wasiirku waxauu sidoo kale xusay inay wax ka qabteen adeegyada baabuurta gargaarka ee degdega ee loo yaqaano ambalaaska ee cisbitaalada dalka, ay dhowaan saddex ambalaas oo cusub geen doonaan cisbitaalada Ceerigaabo, Laascaanood iyo Boorama, halka ay Burcana hore u geeyeen, isla markaasna ay dayactireen ambalaasyada cisbitaalada Berbera. Waxaanu ku darin cusbitaalka Hargeysa inuu qorshaysay laba ambalaaso cusub. Waxaanu xusay inay dalka kusoo wajahan yihiin lix mashiin oo ah kuwa dhaliya ogsajiinta oo laga marmi doono baahida loo qabo ogsajiinta. Sidoo kalena waxaa wasiirku sheegay inay dalka soo gaadheen 410 haamood oo kuwa ogsajiinta kaydiya, kuwaasoo cisbitaalada dalka loo qaybin doono horaanta toddobaadka soo socda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa golaha uga warbixiyay meelaha fiican ee marayo la dagaalanka lagu jiro dabargoynta ayaxa ku habs deegaanada Somaliland. Waxaanuu sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka uu ka socda gobolada galbeedka uu soo dhammaaday, toddobaadkan uu soo socda laga howlgeli doono gobolada bariga Somaliland, iyadoo diyaaradaha ayaxa lagu buufinayo fadhiisin ka samaysan doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa golaha horkeentay siyaasadda shaqa abuurka ee qaranka Somaliland, ah siyaasadda dalka ku hagaysa siday bulshadu heli lahaayeen shaqooyinka, islamarkaasna looga bixi lahaa shaqo la'aanta. Waxaanu golahu u ballamay in lasoo derso siyaasadda, islamarkaasna oo ansixi shirarka soo socda. Dhanka galo golahu waxauu isla qaatay in waqti la siiyo darista xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyntii waxa uu golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in aan hilmaamin tallaabooyinka, tilmaamaha iyo talooyinka caafimaadka lagaga hortagay xanuunka COVID-19 ay wadaan bahda caafimaadka, isagoo sidoo kale ugu mahad celiyay guddida la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saliici. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.